Maantay waxaa weeye waxyaalaha aan la daalaadhacayno soo kurbo iyo walwal ma aha. Qofku irsaaqadii uu ka welwelo, xanuun hayo uu ka welwelo, acdaa iyo dad cadowoo lagu salliday uu ka welwelayo, yaa shaqola'aan uu ka welwelayo, guurkii lambaradiisii oo xoogaa maaragtaahay isku aadila uu ka welwelayo, aakhiro uu ka welwelayo. Welwelku waa badan yahay waxaanu ka welwalayno. Waxaa daawo u ah salliga nabigood badiso, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Salluu calaa rasuuli illaahi Muxamed, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayh wasalam calaamadaha inaad jeceshahay tusinaya an tukhira min asalaati wasalaami calayh, inaad badiso salliga Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Liannahu man axaba shay-an akthara min dikrih, shay qofkii jeclaada sheeg sheeggiisu badiyaa, shay qofkii jeclaada sheeg sheeggiisu badiyaa. Ciyaalkan soo ma arkin banooniga aada u xiiseeya, laba iyaga ka mida meesha isku yimaadaan maxay ka sheekeeyaan u badan hadalladooda? Koox heblaa guulaysatay, koox heblaa xagga ka dheeshay, koox heblaa koobkii qaaday, kooxdaa waa laga raayey, hebel kooxdaasaa iibsatay. Maanta oo dhan hadalladooda saasaa u badan. Leanna waxaa weeye waa waxa qalbiga uga taagan, soo maha? Waxa qalbiga kaaga taagan waxaa la ogaya aad u jeceshahay, u xiisaynayso, waad weheshataa markii laga sheekaynayo, waad dhegaysataa, dhegtaad u raaricisaa. Qofka hadduu banooniga ayuu jecel yahay, mowduucu ugu jecel yahay waxaa weye mowduuca banooniga. Meel walboo laga sheekaysanayo wuxuu jecel yahay banooniga in lagu soo hadal qaado, soo ma? Ya adiguna haddaad jeceshahay Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, meel kastoo looga sheekaynayo waa inaad adiguna aadid, waa inaad ka qayb gashid, waa in meeshii magaciisa uu ka yeeraba oo nabiga sala allahu calayh wasalam looga sheekaynayaba waa inaad jeceshahay, waa inaad afkaaga uu ku bato, ku celceliso Nabiyullaahi Moxamed salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiis waxaa jira Tirmidi uu warinayey min xadiisi Ubay bni Kacab. Ubay ibnu Kacbin uu yidhi: yaa rasuula Allah, ajcalu laka salaatii kullahaa, wakhtigaygoo dhan waxaan ka dhigay inaan kugu salliyo, salligaaga aan badiyo. Nabiga muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Abaalmarin muxuu uga dhigay? Idan tukfaa hamak wa yukfaru danbuk. Haddaad salligayga badiso, adigana kurbadaada Ilaahay waa kaa fayda. Bal fiiri faa'iidada salliga nabigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, dembigaagana Ilaahay waa dhaafaya. Soo laba faa'iido waaweyn ma ahan? Yaa maantay waxaa weeye waxyaalaha aan la daalaadhacayno soo kurbo iyo walwal ma aha. Qofku irsaaqadii uu ka welwelo, xanuun hayo uu ka welwelo, acdaa iyo dad cadowoo lagu salliday uu ka welwelayo, yaa shaqola'aan uu ka welwelayo, guurkii lambaradiisii oo xoogaa maaragtaahay isku aadila uu ka welwelayo, aakhiro uu ka welwelayo. Welwelku waa badan yahay waxaanu ka welwalayno. Waxaa daawo u ah salliga nabigood badiso, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Salluu calaa rasuuli illaahi Muxamed, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam faa'iidada labaaduu ku tilmaamay: wayukfar dembuk, dembigaagana waa la dhaafi. Maxaan kiintaan la sidnaa oo dunuuboon xambaarsanna? Yaanaan qabriga la gelin, qabriga yaanaan la gelin. Kiintaallada aan xambaarsannahay dembiga, Ilaahay aan u laabanno, u toobad keenno, salliga nabigana aanu badinno. Waxyaalaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wayukfar dembuk, ya dembigaagana waa lagu dhaafay, yiri nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh.